Waxaa Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka maanta tababar looga furay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ee doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaana furitaanka tababarkan kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, xogayaha ururkaas iyo sidoo Sacad Cabdi Daahir oo bixinayay tababarkani. Waxaana muraaqibiintu ay tababarkaasi ku qaadan doonaan mas-uulka noqoshada codadka xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Kulan waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Shirwac, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka.
Waxaad tihiin muraaqibiinta loo soo xulay inay si wanaagsan oo cadaalada u qoraan 13-ka golaha deegaanka ee Kulmiye codkooda iyo 20-ka golaha wakiilada u sharaxaan gobolka Maroodijeex. Waxaad ogaataan inay kuu siman yihiin 13-ka golaha deegaanka tartay, nin walba codkiisa inaad soo qorto iya lagaa doonaya. Kumuu keenin ka ku soo qoray oo nacam ii soo qor codkayga kumuu odhan. Wuxuu kuu keenay inaad xaqa u soo qorto nin walba wuxuu xaq u yeeshay goobtaa cod ka helay. Hebel 13 buu helay, hebel 90 buu helay, hebel 40 buu helay. Nin walba wixiisii shaxdaad ugu soo qoraysaa. Hawshaasaad geli doontaan haddii Alla yidhaa. Ka faa'iidaysta seminaarka uu Sacad idiin furayo maanta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Hadhiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, oo la dardaarmay muraaqibiintani.
Waxaa shaqada laynoo diray ama aynu qabanaynaa ama aad u igman tihiin eed ha usoo diyaargarowdeen aad goobta usoo fadhiisteen waa shaqo muraaqibnimo weeyi. Muraaqibnimo macnaheeduna waxa weeye wakiil weeyi. Wakiilna waxaa ka tihiin xusbiga xaakimka ah ee Kulmiye. Doorashadani waa doorasho ay tartamayaan golayaal deegaan iyo golayaal wakiilo. Way nagu cusub tahay doorasho laba oo isa saaran weeyi oo laba gole oo aynu kala qaban jirnay aynu mar wada qabannay. Trainingkay idinku jiri doontaa qaabka loo wadagelayay iyo qaabka loo codaynayo. Keliya se waxaan dardaaranka iyagu yahay uun cidda tartamaysa ee gobolka ka tartamaysa waa 13 xildhibaan oo golo deegaana iyo 20 xildhibaan oo gobolka Maroodi Jeexa. Codkoodu intaasuu yaallaa gobolka. Idinku ma noqonaysaan komishaneeradii ama howladanadii komishanka ee hawshaa gacanta ku haynayey, balse waxaad noqonaysaan markhaatiyaashii iyo ilaaliyayaashii goobtaas. Waxaa idinku lamaanaan doono agtiina soo fadhiisan doona labadii xusbi qaran ee kale oo iyaguna sidaa wax u ilaalinaysaa, iyaguna u ilaashan doona. Waxaa keliyaad ku dadaali doontaanuun inaad goobtaa wixii amnigeeda ama amni darra hadday ka dhacaysa aydaan qayb ka noqon. Haddii ay wax khalkhala ama khilaafaadi goobtaad muraaqib oo ku qoran tahay uu ka dhacana, aad isku daydo bal inaad xallin karno, maadaama inagu Kulmiyo nahay, xusbi xaakimkiina nahay, wixii khilaafka daminaya inaynu ka qayb qaadanno ood hawshaana idinku qayb ka mid a isa siisaan, khilaafna aynaan ka qayb qaadan abuuritaankiisa iyo kicitaankiisa goob kastoy tahayba. Waxa idiin igman wixii khilaafee jira iyo qaladka aragtaan iyo wixii idinku soo baxa ee aad afgaran weydaanba, call center buu yeelan doonaa gobolku. Dabadeedna awaamirta halkaas oo qaada, idinkoon buuqin, idinkoon murmin, idinkoon cidna dagaalin, idinkoon cidna isqabsan. Hawshaasi waxaa saasay ku qaldan tahay, qaladka noocaasaa jira, markaa u soo gudbisaan, iyana way noo soo gudbin doonaan, annaguna commissionkaan u gudbin doonaa. Tallaabada ku munaasabkaana saasaa loo qaadi doonaa, insha Allahu kariim.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.